Macnaha dagaalka lagu hayo dadka reer Falastiin maalin kasta wuu soo cadaanaya. Qofba waxa uu doonayaa in uu se ogaado khasaaraha intee ayuu leegyahay. Hase yeeshee ma jiro qof si rasmiya u ogaa kara 100% waxa meesha ka dhacaya. Ujeedooyinka dagaalkaasi laga leeyahay ayayse dad badani ku jahwareereen, maadaama ay jiraan dalal caalam islaami ka mida iyo kuwo qarbi ah oo si dhaba u qarinaya. Taa keliya maaha ee waxaa jira habdhaqanka aadka u foosha xun ee dadka loo leynayo iyo wararka maalin walba ka imaanaya inay kuusii riixayaan ogaanshaha bardhamaadka dunida iyo weliba calaamadaha muujinaya in xaqdarradu ay karkaarka intay weydaaratay ee haddeerto iyadu ay noqotay cidda maamulaysa qaar ka mid a go'aamada. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn oo ku maqli doontaan dadka lagu xasuuqaya Falastiin iyo dadka raashinka safka ugu jiray ee la laayay ugu dambeeyey waxa ay ka dhigan tahay iyo qoys qoyska dadka loo dabargoynayo sida warwartaana loo gabawarayo. Israel waxay weli sii wadaa xasuuqeeda aadka u foosha xun, waxayna si halhaleela mar marka dambaysa ay usii laynaysaa dadka reer Falastiin iyadoo aan u aabayeelin. Halkani ma goob markaasi dad degan yihiinba, ma midaan la deganaynba, ma caruur baa ku nool, ma dhakhtar baa, ma dhakhtar buu ahaa, ma cusbitaal baa, ma goob iskuulba, ma meel raashin lagu qaybinaya, ma goob biyaha laga helaa? Israa'iil ma kala soocayso masaajid, kaniisad, macbad iyo meel laba. Waxay keliya doonaysaa ilka aragti meel kastoo ay dadku urursan yihiin oo u malayso inay tiro badan oo kuusa oo isugu yimid oo dad ah ay ku layi karto koox in ay goobtaasi ku heli karto kuna gabawari karto. Waa habdhaqanka aad iyo aadka u foosha xun ee loo arko inuu yahay gaaguntir kii ugu xumaa ee indhaweyto halkan ka dhaca. Dad kale waxay ku tilmaameen tan in la odhan karin xataa gaaguntir ee la odhan karo dabargoyn kasma iyo walakaca. Qaar ka mid a dadka sida aadka u xoogan arrinta ula socda xataa waxay gaarsiiyeen inay iska caddahay in la joogo wakhtigii ugu darnaa ee adduunka soo mara. Tanasu maaha waxa ay Israa'iil sameynayso. Dad badani umaba arkaanba wax cusub waxa Israa'iil ay sameynayso, waayo inay ka suurtowdo hanaankan laynta ee noocan oo kale iyo beegsiga dadka uma muran badani kama jiro. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa oo dunida kale meeda, aaway caalamkii kale, waxgarad kale ma jiraan? Wadamadii odhan jiray xuquuq insaan ayaa ilaalinaa ayagu aaway? Oo dadkan miyaysan jirin cid ehele oo la dhalatay? Ma jiraan miyaa cid diin iyo dhaqanka kale toonna ugu danqanaysa? Su-aalahaas weeye kuwa ugu muhiimsan ee haddeerto dadku ay ku jahwareersan yihiin ayna doonayaan inay ogaadaan bal waxaa jawaaba ee laga bixi karo. Hadda ase yeeshee waxay u eg tahay arrintu inay marba mar ka dambaysa iska sii soconayso, islamarkaana ay u muuqato inaysan Israa'iil cidnaba aysan iska saarayn hoodh. Ugu dambayntii Israa'iil waxa ay go'aamisay in ay samayso waxay ugu yeedhay layn khasab ah si ay u hesho ka talin iyo talo khasab ah. Waxaana lagu tilmaamay inay Israa'iil haddeerto israacsatay iyada iyo hogaamiyaheedu markaasi dhiigga ku fooldhaqday ee Netanyahu la yidhaahdaba in dad badan oo la laayo iyo dhul badan oo la gubo iyo in deegaanada laga dhigo kuwo aan lagu noolaa karaynin oo ciidda lala rogo dadka, ilaa ay Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan beeruhu ay sheegtay in 5% wax ka yar dhulka Qase oo dhan haddeerto ay yihiin dhul wax lagu beero karo, taasoo macnaheedu ay tahay xataa inay kiimika ku shubeen dhulka. Tani waa arrin la yaab leh, waa argagax. Mid ka mid a dadka aadka ula socday arrintan oo la yidhaahdo Elijah Manor oo ahaa sarkaal isagoo in badan kasoo shaqayn jiray laamaha dhinaca amniga Israel, isaguna Israa'iili laftiisa ah, ayaa wuxuu isticmaalay erebixin cusub oo la yaab leh. Waxa uu yidhi hubka Maraykanka iyo saanada Maraykanka uu bixiyo ee casriga ah, high tech ah, yacni tiknolojiyadda sare ah, Israa'iil waxay Qase ugu isticmaalaysaa si deeqsinimo leh, waxayna isticmaalaysaa xataa hubka lagu tilmaamay smart bomb ama bambooyin fariida ah, kuwaas oo dadka iyo dhiigga dadka urinaya oo doonanaya, ana tiknolojiyad dahagaysa nooca ugu dambeeya ee garaad gacmeedka waxaynu u bixinay artificial intelligence. Waxaasi ma aha midda keliya ee meesha ka dhacday, laakiinse waa hanaanka layaab kale ee isaguna ee meesha ka muuqda, ayuu yidhi. Isagu wuxuu ka wadaa arrintan in uu muujiyo in Maraykanku gebi ahaanba uusan arrintan doonin wax ka qabto. Waxa uu yidhi in Maraykanku xataa uusan hal erey ka dhahaynin iskuullo in la baabi'iyo si ula kaca oo aysan jirin isla xisaabtan, sidoo kalena aysan jirin xataa cadaadis la saaray. Waxay muujinaysaa in gebi ahaanba aysan jirin hal goob ay dadku ku badbaadi karaan, ayuu yidhi Elijah Magro. Waxa uu sheegay in xataa haddii ay Xamaas joogto iyo haddaysan jooginba adduunka oo dhan ay isweydiinayaan war maxaa dagaalkan ay Israa'iil uga soo naasacdaaday. Waxaa kale oo ay wadamada kale ee arrintan taageeraya ay markan doonayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa doonayay inay cuntooyin ay helaan, kuwaasoo ku yaacay goob gawaadhi dhowra la keenay. Laakiin isla markii goobtaasi ay yimaadeen gawaadhida raashinka sidaa ayaa waxa ay u muuqatay in gebi ahaanba judhiba ay Israa'iil ay weerar aada u xoogan ay ku qaaday. Israa'iil si ula kaca ayay arrintan u samaysay.
Islamarkaana waxay dadka u leynaysay iyada oo si ulakaca u muuqatay in ay dhibaato ugu geysanayso dadka. Israa'iil habdhaqanka foosha xun ee ay geysanaysaa ma ahayn oo keliya, ayaa layidhi, mid kasma la'aana, laakiin wuxuu ahaa mid iska cad, waxa ay samaynaysaana in uu yahay ulakac. 46 qof ayaa isku goob ku geeriyooday koonfurta Rafax, toddoba kalena waa la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaa laga baqayaa in bambooyinku ay dhulka hoos mariyeen. Tani waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciidamada gumaysigu ay sameeyeen, waana mid ka mid a waxyaalihii ugu sii xumaa ee lagu sameyn karayay dadka. Wararku waxay sheegayaan in dadka markii la leynayay ay isku dayeen inay gaadhaan xeryo ay Israa'iil iyo Maraykanku sheegeen inay ayagu maamuli doonaan, taasoo gebi ahaanba ku dambeysay meel lagu gabawaro dadka. Kumanaan iyo kumanaan kuna qof waxay sheegeen in xataa ay isku dayeen meesha inay soo gaadhaan, balse ma cadda, ayaa layidhi, waxa halkaasi ay kala kulmi doonaan xataa haddii ay sii joogaan. Israa'iil ayaa isku laashay in ay cambaariso Qaramada Midoobay kadib markay sheegtay inay gacan ku sii waayeen dadka in la kala horo. Dadka in la kala horo, dadkana cunto la gaadhsiiyo waxay u baahan tahay shaqo dheeraada iyo sidoo kale istaraatiijiyad, sababtoo ah dad la gaajaysiinayay 80kii maalmood ee ugu dambeeyey, dhibaato aad u xoogana loo geysanayay, inaad tirahdo haddeer khasab baan ku kala hori, xaggee ayay ka imaanaysaa? Ururka The Council loo yaqaano on American Islamic Relations, CAIR loo soo gaabiyo, ayaa cambaareeyey waxa uu ku yeedhay burburinta Qasa iyo weliba dilka trabeelka ee haddeerto inta la diiwaan geliyey 54,000 ee kor u dhaaftay carruurta iyo dumarka iyo waayeelkuna ay hogaaminayaan tirada. Nihaad Cawad, madaxa hay'adda ee laanta fulinta National Executive Director, ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil oo Maraykanka taageero ka helaysa in gebi ahaanba arrintan ay u muuqato. Waa waqtigii Maraykanku gebi ahaanba iyo qaramada caalamka oo dhan Israa'iil ay qaba lahaayeen waalideeda, ee maaha waqtigii laga dhegeysa lahaa. Israa'iil ayaase ilaa iyo haddeerta u muuqata in aysan cidnaba dheg jalaq u siinaynin. Dowladda dalka loo yaqaano Ireland ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ka tirsan kuna jira golaha European Union ee gaadha go'aan. Jamhuuriyadda Republic of Ireland ayaa ansixisay ugu dambeyntii in dhammaan alaabaha ka yimaada dhulka la qabsaday ee Israa'iil ay xoogga ku haysato la mamnuuco, inaan lasoo gelin, la gelin karin gudaheeda. Waxayna sidoo kale taageertay go'aanka maxkamadda International Court of Justice, taasoo ay ku raadinayso in lagu soo qabqabto dambiilayaasha. Waxaanu ku raacsannahay xubnaha xildhibaanada ee soo saaray arrintan ku aadan dhammaan dhulkii laga qabsaday oo dhan Falastiiniyiinta alaabaha lagu soo sameeyey ee warshadaha loo bedelay inaan halka lagu cunin oo la keenin, ayay ka digeen. Tan ayaa timid ayadoo sidoo kalena ciidamo kumanaan iyo kumanaan gaadhaya oo Israa'iil ka tirsan ay warqad soo saareen. Ciidankan oo wargeyska Haaretz isticmaalay ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba dagaalku hadeerta uu noqday mid siyaasadeed. Managa gacanta waxba nooguma jiraan, ayay saraakiishana ka digeen. Waxayna ku tilmaameen in taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal, ninka loo yaqaan Samiir Ayal, gebi ahaanba uusan ku matelin hogaanka ciidanka in dagaalo layska sii wado. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in la joojiyo dagaalka siyaasadeed, waxayna ku tilmaameen in dhiigga Falastiinta ee daadanaya uu Netanyahu ku dul iibsanayo waqti. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan ka shaqeyn karin xirfadlayaasha militariga Israa'iiliyiintu inay tan sii wadaan. Macnaheedu waxa weeye gacantii baana daashay oo ma rabno inaanu sii wadno dagaal kale iyo layn intaasi kasii badan. Si kale marka loo dhigo, tani waxay iska caddeynaysaa in hanaanka dhinaca gaagoontirka dadka iyo weliba sii socoshada qorshayaasha dagaal ee aadka u foosha xun ay ka dhigan yihiin in Israa'iil waqtigeedu marba marka ka dambaysa uu isgurayo. Marka ay timaadana, cidda marka ugu dambaysa eebba uu adeegsan doono waxay noqon kartaa gudaheeda iyo gundhadeeda. Kala qaybsanaanta dhinacyada ee dhexdeeda ayaa sii socota, sidoo kalena kala aaminka bax aad u xoogan ayaa u muuqda mid isaguna sii darsaday. Arrimahan oo dhan marka la isku wada daro waxay muujinaysaa in maalmo adag oo dhinac walba ah ay soo socdaan. Calaamadaha oo dhan waxay taageerayaan in wax walba isbedeli karaan si lama filaan, waayo waxaa dulmigu markuu halkan oo kale uu gaadho waxaa yimaada waxyaalo kale oo dulmiga saxa, taasoo gebi ahaanba la isqasifo isla markaa la ismaquuriyo. Calaamado badan ayaa muujinaya in laynta dadka ee wadarwadarta loo laynayo isla markaana sabab la'aanta loo gabagurayo ay iyaduna muujinayso bardhamaad kale oo arrin kale oo soo socota.